Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waan idin salaamay. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay quiz ama English test in, on, at. Marka waa su'aalo iyo jawaabooyin iswata. Marka hore, intaan aniga aan ka jawaabin, adiga bal horta isku day, maskaxdaada tijaabi. Ta kale, intaan casharka aan sii gudagelin, aan ku xusuusiyo: haddii kanaalka Mubaarak Zad aad ku cusub tahay, please subscribe saar, videoga like garay, sii share garay casharka. Wixii su'aalo aad haysaa amaba fikir ah, halka commentiga igu dhaaf, insha Allah. Su'aasha koowaad waxay odhanaysaa sida tan, amaba waxay u taallaa sida tan: The meeting starts dash dash an hour. The meeting starts dash dash an hour. Marka meeshaas bannaan maxaa gelaya? On, in, at. Haddaba intaanan ka jawaabin, adiga bal un isku day jawaabta. Waxaan ku siinayaa 5 second. Jawaabta waxay noqonaysaa in. Marka waxay noqonaysaa "The meeting starts in an hour." Micnaheedu wuxuu noqonayaa marka kulanka wuxuu bilaabanayaa saacad gudaheed. Waxay la tahay in la fahmay. Su'aasha labaad waxay odhanaysaa sida tan, amaba waxay u taallaa sida tan: Let's meet dash dash 6 o'clock. Let's meet dash dash 6 o'clock. Haddaba meeshaas maxaa gelaya? On, in, at. Waxaad haysataa 5 second. Haddaba jawaabta waxay noqonaysaa at. Waxay noqonaysaa marka "Let's meet at 6 o'clock." Let's meet at 6 o'clock, oo micnaheedu yahay aan kulanno 6da, aan kulanno saacaddu markay tahay 6da aan kulanno. Su'aasha saddexaad waxay u taallaa sida tan, amaba waxay odhanaysaa sida tan: He will be at work dash dash Friday. He will be at work dash dash Friday. Halkaas maxaa gelaya? On, in, at. Haddaba waxaad haysataa 5 second. Jawaabtu waxay noqonaysaa on. Marka waxay noqonaysaa "He will be at work on Friday." He will be at work on Friday, oo micnaheedu yahay asaga Jimcaha wuu shaqayn doonaa, amaba wuxuu joogi doonaa goobta shaqada. Su'aasha afraad waxay u taallaa amaba waxay odhanaysaa sida tan: Do you dream night? Do you dream dash dash night? Do you dream dash dash night? Halkaas maxaa gelaya? On, in, at. Haddaba waxaad haysataa 5 second. Jawaabta waxay noqonaysaa at. Do you dream at night? Do you dream at night? Oo macnaheedu yahay marka habeenkii ma riyootaa? Habeenkii ma riyootaa? Waxay la tahay in la fahmay. Su'aasha shanaad waxay u taallaa ama waxay odhanaysaa sida tan: The boys were dash dash trouble. The boys were dash dash trouble. Marka halkan maxaa gelaya? On, in, at. Haddaba waxaad haysataa 5 second. Jawaabta waxay noqonaysaa in. The boys were in trouble. The boys were in trouble. Marka oo micnaheedu yahay wiilasha halis ayay ku sugnaayeen, amaba wiilasha dhib ayay ku jireen. Waxay la tahay in la fahmay. Su'aasha lixaad waxay u taallaa amaba waxay odhanaysaa sida tan: What do you like doing Fridays? What do you like doing dash dash Fridays? Marka halkaas maxaa gelaya? On, in, at. Haddaba waxaad haysataa 5 second. Jawaabtu waxay noqonaysaa on. What do you like doing on Fridays? What do you like doing on Fridays? Oo macnaheedu yahay maxaad jeceshahay inaad samaysto maalmaha Jimcaha ah? Maxaad jeceshahay maalmaha Jimcaha ah inaad samayso? Waxay la tahay in la fahmay. Su'aasha toddobaad ee u dambeysa waxay odhanaysaa amaba waxay u taalaa sida tan: We get up early dash dash the morning. We get up early dash dash the morning. Marka halkaas maxaa gelaya? On, in, at. Haddaba jawaabta waxaad haysataa 5 second. Jawaabta waxay noqonaysaa in. We get up early in the morning. We get up Early in the morning, oo micnaheedu yahay anaga waxaan soo toosnaa amaba aan hurdada aan kasoo kacnaa amaba aan kasoo toosnaa aroorta hore, in the morning ama subaxii hore. Waxay la tahay in la fahmay. Halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idin rajaynayaa horumar wacan iyo dadaal wacan, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.